Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Halkee ayuu ku dambeeyey taliyihii guutada Cumar bin Khadaab? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirta. Maxaa ka jira in duqeyn lagu dilay oo ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka? Ma dhaba in meydkiisa Shabaabku ay qaateen? Xog xasaasi oo arrintaa daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Dowladdu weli kama aysan hadlin arrinkan maqnaanshiyaha taliya Sheekh Macabe. Beesha uu ka dhashay Abgaal abaabul xooggan oo lagu baadigoobayo raq iyo ruux ayay hadda bilaabeen. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa iyo dhaqdhaqaaqa guluf xooggan oo ka soconaya gobollada Galgaduud, Mudug iyo Shabeelle Dhexe oo la doonayo in Shabaab looga saaro dhul hadda gacanta ay ku hayaan. Degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe maxaa ka soconaya oo aadna ogeyn? Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Waxaa dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud lagu la'yahay raq iyo ruux saraakiil ciidan, askar ka tirsaneed ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Taliyihii guutada Cumar bin Khadaab xoogga dalka ayaa ka mid ah ciidamada halkaa ku maqan ee la la'yahay raq iyo ruux. Mukhtaar Xasan Tifow Sheekh Macabe oo ahaa taliyo guute ayaa qayb ka ahaa ciidamada lagu weeraray deegaanka Cowsweyne, waxaana uu hogaaminayey ama uu qayb ka ah hogaaminta gulufkii lagu qabtay deegaankaasi. Tan iyo markii la weeraray deegaanka Cowsweyne lama hayo raq iyo ruux, ehelkiisuna si aada ayay kaga walaacsan yihiin arrinkaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma qaadin wax tallaabo ah oo la xiriirto baadigoobka iyo raadinta taliyihii Sheekh Macabe, waxaana dadka qaar ku eedeynayaan dowladda in aysan dan iyo heelle ka gelin maqnaanshiyaha Sheekh Macabe oo hadda utun ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la tilmaamay in taas ay ku tahay ceeb maadaama dowladdu ay warbixin rasmi ah ka bixin la'dahay. Sheekh Macabe ayaa ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ee ciidamada xoogga dalka. Korneel Mukhtaar Xasan Tifow waxa uu ku magac dheeraa Sheekh Macabe, waxa uuna ahaa taliyaha guutada 25aad ee xoogga dalka. Nolol iyo geeri waa lagu la'yahay tan iyo markii la weeraray deegaanka Cowsweyne oo weerar xooggan ay ku qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalku ay iska caabiyeen. Sheekh Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari, kuwa oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore ee dagaalka gaar ahaan bariga Galgaduud, iyaga oo qabtay deegaanka Cowsweyne. Kadibna waxaa weerar rogaal celis ah oo qaraxyo ku bilowday ku soo qaaday Al-Shabaab. Xasan Cabdulla Calasow oo ka mid ah saaxiibada taliyaha weli la la'yahay ayaa waxa uu ka warbixiyey xogta sargaalka iyo sida lagu la'yahay. Booqashada furmaha hore ee difaaca ciidamada ee wasiirka gaashaandhigga, taliyaha Nisa Mahad Salaad Shuute Qoorqoor iyo xitaa tan madaxweynuhu maxay qiimo ku fadhidaa haddii aan nolol iyo geeri lagu hayn taliyihii guutada 25aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 2500 iyo taliskoodii la la'yahay. Waxa uu intaa ku daray taliyihii Sheekh Macabe waxaa lagu waayay dagaalkii Cowsweyne oo maalintii Sabtida dhacay, ilaa iyo saacaddanna nolol iyo geeri midna laguma hayo. Waxa uu ahaa taliyaha keliya ee la hubo inuusan laaluush qaadan jirin, balwad aan lahayn nuucii ay doontaba ha ahaatee, sidoo kalena ahaa sargaal wadaad ah oo markaasi alla ka cabsi badan, sida uu sheegay sargaalkan kaloo ay saaxiibada yihiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay jawaab ka bixiso weerarkii Cowsweyne, maqnaanshiyaha sargaalkaas iyo askartii kale ee lagu laayay halkaa. Aniga waxa uu ii ahaa saaxiib gaar ah, maalinkii la waayey ilaa maanta aan joogo ma degana xaalkaygu. Run ahaantii hal xiraalaha Xasan iyo tiimkiisa ku hor gudban ayaa ah in ay keenaan raq iyo ruux taliya Sheekh Macabe, ayuu sii raaciyey. Fariintan ayaa Xasan waxaa kale uu ku yidhi: dooni mayne booqasho ee waxaan doonaynaa badbaado, nolol iyo geeri mid in lagu keeno taliyihii guutada 25aad. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in tallaabo la qaado si loo badbaadiyo askarta iyo saraakiisha weli maqan ee lagu la'yahay dhulka hawdka ah, halkaas oo ay suuragal tahay in kooxaha khawaariijtu ay kusii dhibaateeyaan.
Askarta dhimatay meydkooda in lasoo badbaadiyo oo la aaso ayaa muhiim ah. Askarta weli maqan ee duurka ku jira in noloshooda laga fikiro ayaa muhiim ah. Mid lagu dhisayo mooraalka kuwa nool, nolol iyo geeri mid lagu qanco keena. Waa aragnaa ragnimo in meeshu aysan oolin oo markaasi booqasho aad u beddesheen gulufkii, ayuu sii raaciyey. Maalmo ka hor ayaa waxa ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab weerar xooggan oo jab culus lagu gaarsiiyey ka fulisay deegaanka Cowsweyne, kaas oo dhaliyey hadalhayn xooggan maadaama askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga la sheegay inay waxyeela ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale si aada loo hadalhayaa arrintan la xiriirta weerarka lagu qaaday Cowsweyne, waxayna abuurtay hadalhayn badan maadaama arrintan ay tahay mid si aada loo hadalhayo. Macluumaad dheeraad ahna waxaa laga helayaa kulamo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay dalka Turkiga, ka uu garwadeen ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadan oo laba waqti dhacay waxaa qabsoomidooda ka shaqeeyey qaybna ka ahaa oo goobjoog ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo saameyn badan ku lahaa dowladda dhexdeeda. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada uu dalbaday Farmaajo, sidoo kalena aqbalay madaxweyne Sheekh Shariif, inkastoo aan la xaqiijin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Sheekh Shariif ayaa hadda u muuqdo mid guluf xooggan oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya. Waxaan la ogeyn halka ay iska qoomeen Xasan iyo Shariif oo waayadii ololaha doorashooyinka iyo kadibba la tuhmayay inay yihiin shakhsiyaad isku shubshubta ama isfahma isna ogol. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu tilmaamay shakhsi hadda sharaftiisa gadanayo maadaama uu garab iyo gaashaan u noqonayo koox lagu tuhmayo inaysan raalli ka ahayn in dalka laga saaro kooxaha khawaariijta ah oo garab dhanka warbaahinta ah siinaya. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa kormeeray xaaladda ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada qadiimiga ee Cadale, halka ay buux dhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa ee ka soo baxaya furmihii hore ee dagaalka. Kormeerka ayaa daarnaa u kuurgelidda hanaanka shaqo, badqabka iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka. Ciidamada daraawiishta boolisku qayb ayay ka ahayeen difaaca waaxyaha qaranka, waxayna waajibaadka difaaca la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo qayb libaax leh ka qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sidoo kale, ciidamada daraawiishta booliska ayaa qayb ka ahaa hanaanka dhimista ciidanka ATMIS iyo kala wareegidda xeryaha iyo fadhiyada la qorsheeyey ee ciidamada ATMIS ay deganaayeen. Degmada Cadale waxaa ku sugan saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowlo oo xildhibaano leh, kuwa oo halkaa u jooga in ciidamada furmaha ka soo baxaya halkaa lagu celiyo. Daawade, barta aad nagala socoto waa YouTube-ka aan Nuxurka Wararka oo markaasi idiin soo gudbiyo warar iyo warbixino xaqiiq ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biro, subscribe saar, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin.